Wadahadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojinno, aan horey u qaadno, aan horey u marinno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo arag ah, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa, geesinimadeeda iyo kartideeda waa leeyahay, wuuna bilaabay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan ka shaqeennay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo inaad adiga aad ka shaqayso dowladnimo, dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinnay in aan helnay xasilooni siyaasadeed oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala fakar duwanaanshay leedahay. Waxyaabahan dhacdhacaya dhib ma laha. Waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walbaba ay waxa dhacaan waxay ku dambaysaa in laisu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararka ah waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno, in dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeye tan xasilooni darrada ah. Waana ku guulaysannay. Waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxaa qayb ka ah arrintaasaa qayb ka ah oo runtii aan ku faani karno, hadday tahay reformka ciidamada aan samaynay oo aan ognahay ciidamadu hadda qof walba oo ciidan ah in uu leeyahay, inuu rajisgaraysan yahay, fingerprint laga qaaday, galfayn uu leeyahay. Waa dhacdaa meel walba in adduun ka dhacdaa khaldaad inuu yimaado, qaar ciidan ay jiraan in markii waxaan la qaadayay aysan goobta joogin waa laga yaabaa, in farihii uu khaldamay waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay in ciidamada guud ahaan ay rajisgaraysan yihiin, inta rajisgaraysanna ay mushahar qaataan, waa xaqiiq weeye. Inta khaladka galayna waa la sixi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay halgankay, maxaan ku rahdaa, la dagaalanka halganka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya qayb ka yihiin, mana ogolaanayo nin ciidana inuu mushahar la'aan ku shaqeeyo, inkastoo khaladkaas uu jiri karo. Waxaan samaynay, waqti baa la joogaa, waxaan samaynay economic reform. Waad ogtihiin caalamka meesha hadda ay qireen inaan taagannahay. Waxaasoo dhan waa dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxay ku timid xasilooni siyaasadeed oo aan doonayn meel walba inaan ka hirgelinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.